Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha iyo sharafta leh, waa idin salaamay. Ugu horeyntii, intaan barnaamijkeena u gudagelin maanta, xalqadeena maanta intaan u gudagelin, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan. Dhammaan muslimiinta videogan daawanayso, khaasatan asxaabta igu xiran ee YouTube-keyga ku xiran, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. I know videogan wuu soo daahay oo maanta waxaa la marayaa bisha 10 ayaa la marayaa, oo bisha barakeysan Ramadaan maalinka 10aad ayaa laga marayaa, oo aad iyo aad ayuu video usoo daahay. Laakiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ramadaankan dembigooda kuwooda hore kiisa dambeba la dhaafo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa loo dambi dhaafo. Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay, habeen kasta oo Ramadaanka ka mid ah ummadda markay afuraan, Ilaahay wuxuu leeyahay qolo oo naarta ka xoreeya. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa naarta laga xoreeyo. Haddii maanta aanan haleynin, kuwa maalinka dambe oo markaan afurayno naarta laga xoreeyo Ilaahay nagu daro. Marka xigtana Ilaahay hanaga dhigo kuwa oo haleela bishaan barakeysan Leylatul Qadriga, habeenka Leylatul Qadriga Ilaahay hanagu daro kuwa haleela. Aan usoo noqono barnaamijkeena maanta, xalqadeena maanta. Maanta insha Allah waxaan idin soo gudbinayaa weershaha qarsoon. Weershaha qarsoon ee indhaha ayaa maanta soo gudbinaya. Weershaha qarsoon waxaa jira laba nooc ayaa jiro: weersho muuqdo oo qofka ishiisa asigoo caadi markuu kula hadlayo ishiisa caadi ay u qaloocan tahay, iyo weersho waxaa jiro ee soo oo qarsoon oo kaliya lagu arki karo markii isha hal qeyb la daboolo. Haddaan u guda galno weershaha qarsoon, waxaa la dhahaa heterophoria. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa heterophoria. Waa manaf latent squint waa ama strabismus la dhihi karaa. Waxaa waaye weershaha qarsoon. Kaliya waxaa la ogaan karaa weershahan qarsoon markii hal il la daboolo. Isha markaa la daboolo oo ishaan kale waxay sameynaysaa inay gudaha usoo gasho ama inay banaanka u baxdo ama inay kor aado. Hasha il la daboolo maahane, isha kale ayaa waxay sameynaysaa deviation ama qalooc ayay sameynaysaa. Weershaha qarsoon taas ayaa la dhahaa. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa laba wax ayaa sababa: in oo mataqaana anatomical ahaan factor uu dhibaato oo anatomical uu ka jiro structure-ka jirka, oo isha inuu anatomical ahaan problem uu ka jiro, ama shaqadii ee isha ay qabanaysay inuu dhibaato ay ka jirto. Labadaas bis aan u kala qaadinaa. Haddii aan ku horumarno midka oo structure-ka isha oo qalad uu ka jiro anatomicalka, wuxuu noqon karaa globe of the eye, wareega isha dhan inuu mataqaana shapekeeda ama inuu increase uu yahay ama decrease inuu yahay, macnaha problem inuu ka jiro. Midda labaad waxaa waaye interpupillary distance, pupillarygan inuu abnormal uu yahay. Pupil waxaa la dhahaa meeshan oo isha wareega ah gudaha, qaybtaas gudaha inay problem uu ka jiro. Midda saddexaad ee ugu caansanna waa orbitalka. Orbitalka inuu problem uu ka jiro, sizekiisa ha ahaado ama orientationkiisa ha ahaado, inuu sizekiisa inuu normal uusan ahayn. Orbitna waxaa la dhahaa isha meesha ku jirto, godkan isha ay ku jirto waxaa loo yaqaanaa orbit ayaa la dhahaa. Taas waxaa waa anatomical ahaan, waa structure-ka isha, waa shaqada ee isha problem inuu ka jiro. Mostly shaqada isha markaa la leeyahay waxaa loo yaqaanaa kinetic. Tii hadda waxay ahayd static, kan waxaa waa kinetic. Kinetican oo shaqada isha haddaan ku hormarno age-ka, da'da ayaa mostly ah, oo ilmaha yaryar waxaa ku badan indhaha weershaha qaloocmaayo oo esophoria. Dadka waaweynkan waxaa ku badan exophoria, oo isha banaanka u baxeysa ku badan. Sidoo kale waxaa kaloo jiro convergencyga, isha markii oo waxyaabaha dhadhow ay fiirinayso inuu problemkaas uu ka jiro, phoria aysan awoodin oo factorka kaas uu weyn yahay. Sidoo kale neurologic muscle problem inuu ka jiro, muscle oo nerve ahaan inuu problem uu ka jiro. Sidoo kale accommodation markii la sameynayo oo accommodation factor inuu jiro. Maxaa sababa marka? Sababaha intaas waa labadaas nooc u kala qaadnay. Calaamadaha ayaan galaynaa marka. Calaamadaha weershaha qarsoon lagu garto laba ayaa jiro. Weershaha qarsoon markii isha hal qof laga isha markii hal qofka laga daboolo, saa soo sheegnay, oo weershaheeda soo muuqanayo, markaas laba nooc ayuu noqonaa: inuu qofka calaamad uu sheegto oo dhaho xanuun ama calaamad ka mid ah inuu sheegto, ama qofka inuusan calaamad dhan uu sheegin oo symptoms dhan uusan sheegin. Markiisan oo symptom markuu sheegto, waxaa u kala qaadinaa laba usii kala qaadinaa: muscle inuu problem uu ka jiro, daal uu muscle inuu muscle-ka iyo neerfaha inuu ka jiro. Muscle qofka markuu markaas wuxuu dareemaa madax xanuun ayuu dareemaa. Sidoo kale wuxuu dareemaa asthenopia oo eye strains ayuu qofka dareemaa, sida indhaha inay mataqaanaa xanuun iyo madax xanuun iyo waxaas dhan isla soo socdo inuu qofka uu dareemo. Sidoo kale inuu dareemo.
Waxyaabaha dhow markuu fiirinayo, haddana wax dhow, wax dheer iyo wax dhow markuu fiirinayo, isku bedelayso isha, inuu problem, dhibaato uu ka dareemo. Taasi waxaa waaye muscle-ka, waa muruqa indhaha, muruqahooda iyo mataqaanaa neerfaha. Mid kale waxaa jiro binocular mechanism failure inuu jiro. Binocularka waxaa la dhahaa labada indho inuu problem uu ka jiro. Normalka isha labada indho isla shaqeeyaan, mar qaarkood hal il kamid inuu problem uu ka jiro. Muscle-ka markaas qof muxuu dareema? Kuwa wuxuu dareemayaa blurring vision ayuu dareemayaa, cawar cawar ayuu qofka wax ka dareemayaa. Sidoo kale wuxuu dareemayaa indho qalooc oo mataqaanaa oo joogto aanan ahayn, marar qaarkood soo muuqanayo, laakiin aanan la jirin mataqaanaa double vision oo double diplopia inaysan jirin. Iyo qofka wuxuu dareemayaa qofka inuu laba labo wax u arko, oo marar qaarkood inuu laba labo wax u arko ayuu dareemayaa. Yaa khatar ugu jira marka weershaha qarsoon? Weershaha qarsoon waxaa khatar ugu jira dadka stresska inta badan qabo, mental stresska dadka inta mostly ah. Sidoo kale dadka oo shaqooyinka dhadhow mostly qabanayo, sida ageka dadka ah, intaasba khatar ayay ugu jiraan. Sidee loo baaraa? Sidee loo ogaadaa? Qaabab aad iyo aad u tiro badan ayaa loo ogaadaa. Qaabka ugu caansan waa isha in la daboolo, hal il kamid ah isha in la daboolo, isha kalena oo qofka dhahdid distance fiiri ama wax fog fiiri ama wax dhow oo qalin aa u dhiibtid oo meel 40 centimeter u jirto qofka inaa qalinka u geysid, aa fiiri aa dhahdid. Qofka mostly qofka indhaha markuu fiirinayo deviationka ishiisa, qalooc ishiisa waa dareemeysaa. Taasi waa distancega. Waxaa kaloo jira mid la dhahay alternative cover test, oo ah labada indho in laisku furfuro oo laisku bedbedelo, oo qofka target aadan u sameyneynin. Saan markaad midiba hal 3 ilaa 2 second camal qofka ka dabooleysa, tan kale haddana fureysa, deviationka oo arkeysa oo qalooca indhihiisa. Sidee loo treatment gareeyaa? Sidee loo daaweeyaa? Waxaa loo daaweeyaa qofka hadduu indha qalooco qeybta gudaha soo galayso, exophoria, hadduu ka cabanayo qofka, waxaa la siinaa full correction of refractive error. Qofka laga saxa horta dhibaatada oo errorka ay kooda laga saxa, kadibna qofka accommodationka waa laga mataqaana waa laga saxa asigana oo ACR ratioga, kadibna waxaa la siinaa glasses oo bifocal glasses la siinaa. Tan labaad aan kusoo harno oo exo isha banaanka u baxeyso oo exophoria. Qofka hadduusan ka cabaneynin calaamad oo mataqaana oo madax xanuunka oo eye strain, qofka hadduusan ka cabaneynin lama daaweynayo. Kaliya qofka waxaa laga daaweynaya hadduu kaliya calaamado kale oo cuduro kale uu qabo, sida aphakia qofka markuu qabo iyo hal absent of lenses iyo aniseikonia dadka markuu qabo oo different power of the eye markuu qabo laga daaweynaya. Laakiin hadduusan calaamad oo sheegin, qofka lama daaweynayo. Qaababka ugu caansan oo loo daaweeyo waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.